Doctor Cusmaan Aadan Cabdulle oo ahaa agaasimaha bangiga dhiigga oo annaga oo arday ah jaamacadda nagula hadlay ayaa nooga warramay, buu yidhi Yuusuf Garaad, dhibka bangiga ka haysta kaydka dhiigga. Wuxuu nooga warramay, buu yidhi, xaaladda bukaanka iyo dhaawaca u baahan dhiigga, islamarkaasna si baaq ah oo tala weydiin iyo codsi isugu jirta ayuu noola hadlay. Aniga oo ah, buu yidhi Yuusuf Garaad, guddoomiyaha ardayda kuliyadaha Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan dhegaysanayay hadalka agaasimaha, mana ogeyn in aan ka mid noqon doono shaqaalaha bangiga dhiigga ee uu Doctor Cismaan agaasimaha uu yahay. Gocasho aniga iyo saaxiibo kale oo ardayda ka mid ah waxaa macno weyn noo sameeyey erey uu yidhi agaasimuhu. "Dhiiggu waa daawo aan warshad lagu samayn karin," ayuu nagu yidhi. Weedhaas dib ayaannu u soo goconnay. Arrintii ayaan ardayda la dhex marnay kadib markii ay isqoreen liis arday ah oo u diyaar ah in ay dhiig ugu deeqaan walaalo aanay garanayn oo xanuunsan ama hadda kadib dhaawacmi doona ama la qali doono, ayaan xafiiskiisa ugu tagnay oo soo wargelinay agaasimaha. Markaas waxaa Gahayr noogu yimid kalkaaliyayaal caafimaad oo bangiga dhiigga ka tirsan oo qalabkoodu u dhan yahay. Intaasi markii ay noo qabsoontay kadib ayaa annaga oo saddex ah, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, oo labada kale ay yihiin dhakhaatiir hadda waaweyn laakiin berigaa ahaa arday kulliyadda caafimaadku, waxaan ku heshiinay in aan wacyigelin u samayno bulshada. Waxaan goosannay in aan ka bilowno dhallinyaro yaryar oo aan hadda looga baahnayn in ay dhiig bixiyaan, waa ardayda dugsiyada sare. Ujeeddadu waxay ahayd in ay weynaadaan iyaga oo aan dhiig ku deeqidda cuqdadka qabin oo markaa ay noqdaan dhiig bixiyayaal. Iskudaygii hawshaas oo aan qorshaynay in aan ka bilowno dugsiga sare ee Banaadir noogama hirgelin sidii aan jeclayn. Markaa ayaan dhowr barnaamij oo wacyigelin ah anigu ka abaabulay Radio Muqdisho, oo marna aan dhakhaatiir ku marti qaaday, marna aqoon-yahano kale iyo weliba shacab caadi ah, bal waxa ay ka aaminsan yihiin in ay ku deeqaan dhiig. Aakhirkiina waxay noqotay shaqadayda in aan bangiga dhiigga u qaabilsanaado dhanka xidhiidhka dadweynaha iyo wacyigelinta, halkaas oo la igu siiyey baabuurkii ugu horreeyey oo aniga igu magacaaban laakiin ay dowladdu leedahay, gaadiidka dowladda oo loo soo gaabin jiray Ga'da. Waxa uu ahaa gaadhigaasi Fiat 127. Markii dadka ka baqaya dhiig ku-deeqiddu ay iga badiyeen doodda ah in qofka dhiigbixiye ah ahi uu dhaxlo wareer iyo madax xanuun joogto ah iyo daciifnimo, waxay noqotay in aan anigu dhiig ku deeqo. Wax dhib ah ma dareemin markii aan dhiigga ku deeqay, inkasta oo miisaankayga uu ahaa mid soo jiitay muran ay kalkaaliyayaasha caafimaadku iga geliyeen in aan dhiig ku deeqi karo iyo in kale. Dhiig ku deeqayaal. Shakhsiyaadka aan xasuusto ee dhiigga sida joogtada ah ugu deeqi jiray waxaan soo qaadanayaa dhowr magac oo ka mid ah shakhsiyaadkaas. Qaarkood waxay dhiig ku deeqeen afartameeyo jeer, qaarkoodna wayba ka badnaayeen. Waa Dhakhtar Cusmaan Aadan Cabdille oo mararka qaar isaga oo aan dhammaysan 3da bilood ee ay tahay in qofku uu sugo inta aanu mar kale dhiig ku deeqin isku dayi jiray in uu dhiig bixiyo. Kalkaaliyayaasha caafimaadka ayaa marar iska hortaagi jiray haddii ay ogaadaan in aan 3 bilood u dhammaan. Waxaa kalifayey baahida dhiig ee indhihiisa uu ku arkayo, aadaminimada ku jirta iyo mas-uuliyadda uu dareemayo in isagu uu u xil saaran yahay kaydka dhiigga. Jenaraal Cabdinuur Yuusuf oo ka tirsanaa booliska iyo maamulka isboortiga, islamarkaasna ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Bisha Cas, ayaa isaguna ka mid ahaa dhiigdeeqayaasha heelan. Si joogto ah ayuu muddo dheer u bixinayay dhiig. Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa duqa magaalada Muqdisho isaguna waxa uu joogto u bixin jiray dhiigga. Dadka qaar waxay bixin jireen dhiigga plasma oo ay si joogto ah ugu baahan yihiin carruurta hemophilic-ka ah. Ku deeqidda plasma waa hawl ka culus dhiig mar qura la bixiyo, oo inta qofka laga qaado dhiig ka badan inta uu awoodo in uu ku deeqo ayaa la geeyaa shaybaadhka oo laga soocaa plasma. Markaas ayaa unugyada cas iyo unugyada cad ee dhiigga iyo walaxda loo yaqaano platelets oo ah dhiig xinjireeyaha lakala soocaa lagalana hadhaa inta loo baahan yahay. Kadibna dib ayaa loogu shubaa qofkii ku deeqay. Inta dhiigga lakala soocayo qofka ku deeqay waxaa sudhan faleebo ku shubmaysa milan ku sima inta dhiigga lagu soo celinayo. Dadka plasma ku deeqi jiray waxay xusuustaydu ii sheegaysaa in uu ka mid ahaa Cali Ugaas Cabdulle. Dhiigga nooca ugu yar ee dadka Soomaalida laga helaa waa nooca loo yaqaano ORH- ama loo soo gaabiyo ORH-. Haddii qof dhiiggiisu yahay ORH- oo jooga Soomaaliya uu dhiig baxo ama xanuun ama qalliin dartiis uu ugu baahdo dhiig, waa ay adag tahay in dhiiggaas dhaqsa loo helo haddii marka hore aanu kaydka ku jirin. Mararka qaarkoodna waxaa dhacaya in haddii muddo aad u kooban dhiigga lagu heli waayo aanu bukaanku dhinto ama gaadho xaalad aanu ka soo kaban karin. Sidaas darteed bangiga dhiiggu wuxuu diyaariyey liiska mutadawiciin nooca dhiiggoodu yahay O- oo mar kasta oo dhiig noocaas ah loogu baahdo si emergency ah diyaar u ah in ay dhiig ku deeqaan. Liiska oo aan u malaynayo in uu ahaa tiro ka yar 10 mutadawac. Waxaan ka xasuustaa, buu yidhi Yuusuf Garaad, nin la odhan jiray Professor Shahiid oo lagu dilay qaraxii Hotel Shamo, isaga oo ka qaybgelaya qalinjabinta arday uu dhakhtarnimo u tababarayey. Isaga iyo macallimiin kale iyo dhakhaatiirtii ay waxbareen, waalidiin iyo madax munaasabadda ka qayb gashay ayaa la qarxiyey. Waxaa dilay wiil aanay aqoon, isaguna aan iyaga aqoon, kana warqabin sida ay dadkaasi muhiim ugu yihiin bulshada Soomaaliyeed. Allah ha u naxariisto Doctor Shahiid. Waxaa dhiiggiisa daadiyey nin aan aqoon, aan hubana in isagu uu dhiiggiisa u shubi lahaa haddii uu wiilkaasi xanuunsan yahay oo uu dhiig u baahdo si uu naftiisa u badbaadiyo. Waxaa kale oo aan liiskaas ka xasuustaa Doctor Cabdifataax Taano, saaxiibkay Cabdifataax Taano oo aan jaamacadda isku xilli ahayn, ahaana guddoomiyaha ardayda kulliyadda daawada. Beri dambe ayaan isaga oo dhakhtar ah, aniguna aan ka tegay bangiga dhiigga, aan raadiyey, soo helay oo aan weydiistay dhiiggiisa in uu iigu deeqo. Wuxuu i weydiiyey cidda iga xanuunsan. Waxaan u sheegay qofka aan u doonayey, taas oo waxoogaa kaftan ahna dhex dhigtay. Waxaan dhiig u doonayey maxbuus Itoobiyaan ah oo dalkeenna ku xidhnaa oo waayeel ah oo xanuunsanaa caymis. Beri dambe waxaa la gartay, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, in dadka ugu badan ee dhiig u baahdaa ay yihiin dadka ku dhaawacma shilalka waddooyinka. Taas waxaa macnaheedu yahay in shil kasta uu ku lug leeyahay ugu yaraan wadaha hal gaadhi. Haddii ay yihiin laba ama ka badan baabuur oo isku dhacayna, ay tirada wadayaashu intaas ka badan tahay. Si dhaawaca shilalka dhiigga loogu helo, waxaa is-afgarad sameeyey wasaaradda gaadiidka iyo bangiga dhiigga. Waxaa la gartay in qofka doonaya in uu qaato shahaadada wadidda gaadiidka in shuruudaha ku xidhan in uu buuxiyo ay ka mid noqoto in uu ugu yaraan hal mar ku deeqo dhiig. Ra'yi kala duwan ayaa laga qabay arrintaas, laakiin waxay xal u noqotay in yar oo ka mid ah baahida dhiigga ee ay qabeen cisbitaalada dalku. Intaas ayuu qaybtan kusoo gebagabeeyey Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo ka hadlayey doodihii sannadihii 80-aadkii ka dhacayay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Qaybtanna waxa uu diiradda si gaar ah ugu saaray dhibaatadii ay ummaddu ku qabtay dhinaca dhiig bixinta iyo muhiimadda kaydka dhiiggu u leeyahay bulshada Soomaalida. Yuusuf Garaad Cumar, inta aynu qaybtan qaybta xigta ka soo qaadan doonno taxanahaasi oo aad u xiiso badan, intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.